Kolley de madaxweynaha qaranku wixii dee aanu ga barannay dee runtii sanadlaha ahaa ee dee khudbaddii sanadku horta wuu ka hadlay. Runtii dee wax muhiima oo badanna wuu taabtay. Kolley rag halkan oo saaxiibada oo ka hadlay waan arkayo, kolley malaa way qadiyad hadlayeen. War qadiyadaynu ka saarno madaxda. Runtii madaxweynuhu si wanaagsan buu hadlay, khudbaddii wax badan oo dee la tabayana wuu ka hadlay. Runtii ay ka mid tahay shaqa la'aanta baahsan ee dhallinyarta dhexdeeda haysano. Waxaa dee dhallinyaro balaa camalka maanta halkaa gobolka taagan wuu ka hadlay. Dee waa wax muhiima dhallinyar ahaana annagana taabanaysa. Ta kale uu ka hadlay dee wuu dhacay sharcigii xisbiyadu, dee inay xisbiyada nimankan is adkaynaya 30-ka sannadood fadhiday inay ka kacaan baynu u baahanaynu dad cusub yimaadaan oo waxtar Somaliland u leh. Saddex oday baa dee ina soo hor fadhiyo, Muuse ka mid iyo madaxweynihii dalka yahay, midna kuma taageersanin sharciga ururada in la furo, khasbiyan la furo, laakiin doorashada ay la soo wada hordayaan dadku. War waxaan leenahay ma aaminsana, horta ururada ha la furo, wejiyo cusubnaanu aragno, rag dhallinyaraaba waddanka looga baahan yahay, odayaashu say meesha uga baxaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.